بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu dhexda uga soo jirnay kitaabkii Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo gaarnay baabkii baabu tawba ayaynu gabagabadiisii ku jirnay. Waxaynu soo gaarnay xadiiskii Cabdullahi ibnu Kacb ibnu Malikin radia allahu canh. Xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u dheer, wuxuuna ku saabsan yahay qisa cajiib ah oo tusaale u ahi qofka towbadiisa dhabnimadeeda, oo tusaale u ah runta iyo qofka mataqaanaa runlowga ah guusha u dambaysa. Qisada uu xadiiskani ku saabsan yahay dheerarkeeda waa qisadii saxaabadii, labadii saxaabi ee jaliilka ahaa, wa cala athalaathati aladiina Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay ee ghaswadii ghaswatu Tabuuk Nabi sal lla alay slm markuu u baxayey, labadii saxaabo, saddexdii saxaabo ee kadib martay ee aanan raacin ee ghaswadii nabiga alay sl dadka uu ugu yeedhay ka haray. Munaafiqiin badan baa ka hartay, laakiin saddexdani waxay ahayn saddex saxaabi oo saadiqiin ah, oo ahluliimaan ah, oo mu'miniin dhab ah, oo saxaabada dadka ugu qiimo badan ah. Maca dalika basharku gef iyo khalad wuu ka dhacaa. Arrinka ayay nabiga calayh salaatu wasalaam ku khilaafeen oo ghaswadii dadka dhan uu ugu yabohay inay soo raacaan oy kasoo qayb galaan oy u diyaar garoobaan ay ka hadheen oy nabiga calayh salaatu wasalaam raacin, iyadoo asbaab badan oo jirto aanayay Kacab ibnu Malik insha Allahu tacala xadiiskan dheer uu ku sharxi doono. Haddana markuu nabiga calayh salaatu wasalaam soo noqday, munaafiqiintii been bay ku cudur daarteen, laakiin iyagu runtii jirtay bay sheegeen, wax beenna maysan ku darin hadalkooda. Waa la ciqaabay, waa la imtixaanay, 50 beri ayaa mataqaanaa la go'doomiyey. 50 beri kadibna bishaarada towbadooda iyo inuu Ilahi subxaana wa tacaala towbadooda aqbalay, dembigoogana la dhaafay ayaa soo degtay. Xadiiskaa marka insha Allahu tacala xadiiskani dheer waynu arki doonaa, aynu gudagalno. Wa can Cabdillaahi ibnu Kacb ibni Malikin, Cabdullahi ibnu Kacb, xadiiska waxaa warinaya Cabdullaahi, qisaduna waxay ku saabsan tahay aabihiis oo Kacb ibnu Malik ah. Marka Kacb ibnu Malik wiilal badan buu dhalay, Cubaydullaahi, Cabdiraxmaan, Cabdullaahigan. Riwaayad Muslim waxaa ku yimaada Cabdullahi inuu ahaa kan ugu weeleen badan axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi qaa'ida Kacbin, aabihiisa Kacb ah midka usha u wado ee kaxeeyo ee wado ayuu ahaa, min baniihi wiilashiisa kale, xiina camiya markuu indhabeelay Kacb, aabihiisa markuu indhabeelay, Cabdullaahi ayuu ahaa wiilka usha u wada ee kaxaynaya ee meesha u baahan yahay geynayay aabihiisa, wiilashiisa kale marka laga soo tago. Idan macnaheedu waxaa weeye xaaladiisa iyo qisooyinkiisa iyo arrimihiisa oo dhanba aruurintiisa ayuu u dhowaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Kacb ibnu Malik oo aabahayga ah, radia allahu canhu, ilahay ka raali noqdee, yuxaditu isaga oo ka sheekaynaya, bixadiidihi sheekadiisii, xiina waqtigii takhallafa can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fii ghaswati Tabuuk, waqtigii uu kadib dhacay oo uusan ka qaybgelin nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaankiisii uu kacayay ghaswati Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk meel iyada lagu duulayay ma ahayn Tabuuk, ee waxaa weeye meeshii duulaankii loo socday looga soo noqday, duulaanka loo socday meeshii looga soo noqday ayay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Tabuuk waxay ku taallaa hadda xuduudda Sacuudiga iyo Urdun u dhexaysahay. Nabi sal wuxuu u socday inuu xuduudda Xijaaz intuu ka baxo uu u gudbo dhulkaa Shaam. Markuu meesha Tabuuk gaaray oo ay ka war heleen dadkii loo soo socday, bay wafdi soo direen. Wafdigii baa nabig alay wuxuu uga yimaaday Tabuuk, wayna isdhiibeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam taladii uu soo jeediyey ayay qaateen oo inay hoggaansamaan ah. Marka meeshaasuu nabig alay ka soo noqday. Marka saas awgeed loo bixiyey ghaswatu Tabuuk. Waa ghaswo nabi sal uu duulimaad uu kaco midii ugu dambeysay, salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayhi, ghaswooyinkiisi midii ugu dambeysay ayay ahayd Tabuuk. Nacam. Qaala Kacb wuxuu yidhi: lam atakhallaf maanan dib marin can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi maanan ka dib marin, fii ghaswatin duulaan oo ghazaaha nabi sal uu u baxay, qatu weligey, ilaa fii ghaswati Tabuuk aanan ka ahayn ghaswadan Tabuuk oo arrinkanna mataqaanaa igu dhacay.
Hayra aanan ahayn anii anigu qad takhallaftu, waan ka dib dhacay, fii ghaswati Badrin, ghaswatu Badr waan ka dib dhacay, laakiin ghaswatu Badr arrinteeda gooni bay ahayd oo siday ahayd? Walam yucaatib axadun takhallafa canh, nabi sal alay waslm ma canaanan cid walba oo ghaswatu Badr aanan ka qaybgelin oo kadib dhacday, sababtoo ah inamaa kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabi sal slam wuxuu u unbaxay ghaswatu Badr bay accident bay ku dhacday, si macnaha kadis bay ku dhacday, laakiin nabi sal bixitaankiisii hore wuxuu un u baxay iyo muslimiintii la socdayba yuriiduuna iyagoo doonayo ciira Qurayshin, iyagoo gaadiidkii Quraysh ee halkaa marayay ee uu Sufyaan watay, Abu Sufyaan, inay halkaas kula kulmaan oo keli baa loo baxay ee looma bixin ghaswo Badr. Kadib markii ay ka war heleen Sufyaan iyo ciidamadiisii mataqaana iyo gaadiidkii u watay ayay qayli dhaansadeen, ciidan baa u yimaaday, kadib asaa Beder ku dhacday si lama filaan oo ku talageli la'aan ah. Nacam, laakiin bixitaankii hore ee nabi sal iyo saxaabadiisii iyo muslimiintii la socday ay baxayn waxay ahayd inay mataqaana gaadiidkaas Abu Sufyaan uu wato in halkaa lagula kulmo. Nacam, xataa jamaca Allahu, Ilaahay subxaana wa tacala ilaa uu ka kulansiiyey baynahum, nabi sal alay waslam iyo saxaabadiisii, iyo wa bayna caduwihim, iyo cadowgooda, calaa gayri miicaadin, ku talagelid la'aan inay kulmaan oy dagaalamaan bay Beder ku timaaday. Walaqad shahidtu, walaqad xaqiiqe shahidtu, waxaan xaadiray oon goobjoog ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, leylata alcaqabati, habeenkii heshiiska Caqabada uu dhacayay ee mataqaanaayey Mina. Nabi sal alayhi wasalam waa heshiiskii ugu horreeyey ee lagu unkumay guulihii ka dambeeyey oo dhanba, waa heshiiskii lagu unkumay ee lagu asaasay dowladnimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay. Heshiiskan iyo kulankan iyo mataqaanaayey shirkan wuxuu ka dhacay iyadoo xajka la joogo Mino, leylat alcaqaba. Marka heshiiskaas baan goobjoog ka ahay buu ku yidhahday. Manaaqibta uu ku faano ee aadka u waaweyn ayay ka mid tahay Kacb ibnu Malik radia allahu canhu wa ardaah. Waa ansaari. Dadka heshiiska ka qayb galanaya waxay ahaayeen ansaar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhex maray heshiis aad iyo aad u adag. Xiina waqti baa nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi aan goobjoog ahaa, tawaahaqnaa cala alislaami, aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku heshiinay oon ku dhaaranay islaamnimada inaan mataqaanaa difaacaynon u diyaarsannahay. Saddex shay baa muhima in la kala saaro. Alcahd waa wax ku heshiin, alyamiinna waa wax ku dhaarasho iyo dhaar, almiithaaqna waxaa weeye heshiis dhaar wato wey. Marka tawaahaqnaa, heshiinay oo heshiiskiina dhaar aan ku adkaynay, miithaaq wey. Haddaad iska dhaarato idinkoo arrin ku heshiinin, yamiin baa la yidhaahdaa. Haddaan arrin ku heshiinana waa cahdi, inaad ka baxdana yani cudur la'aan waxaa weeye calaamadaha munaafaqay ka mid tahay. Nacam, haddii dhaar aad dhaaratay aad ka baxdana waa inaad ka kafaarad guddaa. Miithaaqu marka waa adag yahay, waa heshiis dhaar lagu adkeeyey. Xiina waqti tawaahaqnaa, aan heshiinay oon dhaar ku adkaynay heshiiskeenii, cala alislaami, islaamnimada dusheeda iyo difaaciddeeda iyo qabsashadeeda. Wamaa uxibu, ma jecli buu yidhahday Kacb ibnu Malik, ana lii bihaa, inuu ii sugnaado, bibadalihaa ay bibadali leylat alcaqaba, Beder inay ii sugnaato mashhada Badrina ma jecli, oo Beder ha lagugu bedelo leylat alcaqabana ma jecli buu yidhahday, oo waxaan ka jeclahay leylat alcaqaba, waayo arrin weyn bay ahayd, waa saxiix. Wain kaanat, haba ahaatee, Badrun, xaadisadii iyo arrinkii iyo waqcadii iyo ghaswadii Beder, adkaru fi nnaasi minha, mid ay dadku ka sheegid badan yihiin leylat alcaqabada Bederba ha ahaatee, oo ha laga sheegid badnaado oo ha laga xasuus badnaado, laakiin anigu ma doonayo inay leylat alcaqaba heshiiskii aan joogay iigu bedelo inaan joogay Beder. Nacam, radia allahu canhu wa ardaah. Ayib, wa kaana wuxuu yidhi min wa kaana wuxuu ahaa min khabarii, arrinkayga iyo qisadaydu waxay ahayd, xiina waqtigii takhallaftu, aan kadib dhacay oo aanan haleelin, can rasuuli llahi sal alay rasuulka ilahi xaggiisa aanan haleelin oon ka hadhay, fii ghaswati Tabuukin, ghaswatu Tabuuk, annii anigu lam akun, maanan ahayn, qadu weligay, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysaru, ka taajirsan, minii anigu xaggayga, xiina waqtigii takhallaftu canhu fii tilka alghaswa, waqtigii aan nabi sal kadib dhacay oo aan ka haray ghaswadaasi, waqti aan ka fiicnaana maba jirinba xagga agoodda iyo caafimaadka iyo xagga karitaanka iyo maalka iyo xoolaha. Nacam, wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactu, maba aanan isku keenin, qablahaa, ghaswatu Tabuuk horteeda, raaxilatayni qadu, laba halaad oo gaadiid ah inaan yeesho maba ii suurtagelinba, laakiin ghaswatu Tabuuk waqtigeedii waan lahaa wey.
Xataa jamactuhaa fi tilka alghaswati, ilaa Ilahi subxaana wa tacaala iiga suurtageliyey inaan jamciyoon kulansadoon lahaado laba halaad oo gaadiid ah oo la raaci karo, lagu duulaamantkici karo ghaswatu Tabuuk. Walam yakun, ma ahaanin, rasuululahi, rasuulka ilahi sal Allah alayh wasalam, yuriidu ghaswatan, nabi sal slam muusan ahaanin siyaasadiisa hadduu doonayo meel inuu duulimitaan u kaco, ilaa waraa bigayriha, ilaa wuxuu u raad wareegsan jiray meel aanan ahayn meesha uu doonayay, ilaa wuxuu u sirbeebi jiray meel kale ayuu dadka wejigooda aadin jiray. Bal mararka qaarkood waxaa dhici jirtay dhinaca markuu jiro duulaanka iyo meesha uu baxayo inuu magaalada oga baxo dhinaceeda kale, kadibna uu soo wareegsado. Siyaasadiisay ka mid ahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, si munaafiqiinta iyo jawaasiista joogto magaalada aysan warbixin oga bixinin meeshuu aaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaa waraa bigayriha. Nacam. Ayib, xataa kaanat tilka alghaswati, laakiin ilaa ay ka ahaatay ghaswada Tabuuk, faghazaha rasuulu llahi sal alla alay wasalam fi xarin shadiid. Wuxuu ku baxay ghaswada ghaswatu Tabuuk ee nabi alayhi salaatu wasalaam kuleel aad iyo aad u daran. Waxaana lasoo wariyaa inay ahayd bil Ramadaan, maalin khamiis ah niskeeda hore, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, magaalada Madiina ka baxay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ghaswatu Tabuuk. Wastaqbala, wuxuu qaabilay nabiga calayhi salaatu wasalaam safaran baciidan, safar aad iyo aad u fog ayuu waajahay, wamafaazan, iyo dhul bahgooyo ah oo aad iyo aad mataqaanaayay biyo iyo baadba uga fog. Wastaqbala cadadan kathiiran am caduwan kathiiran, nabi sal alay wasalam wuxuu waajahay oo kale cadow aad iyo aad u badan. Nacam. Fajallaa lilmuslimiina amrahum, nabi sal wuxuu u feeday oo uu u daafuray arrinka ay doonayaan, liyata'ahabuu, si ay ugu diyaargaroobaan, uhbata ghaswihin, diyaargarowga ghaswada iyo meeshay u socdaan, si ay xaaladooda oo la socdaan. Dhul kuleel oo bahgooyo ah oo aada u fog iyo cadow badan inay la kulmayaan, diyaargarowgeeda inay u sameeyaan oo nabiga alai slat slam warbixinta uu u siiyey. Fa akhbarahum, wuu u sheegay, biwajhihi, meeshay u jeedaan, alladii yuriid an yatagayaba ilaa danna dalik. Nacam, nabi sal alay wasalam wuu u caddeeyey meesha ay qaabilsan yihiin. Waalmuslimuuna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama kathiir, muslimiinta maalintaa nabiga la socotayna aad bay u badnaayeen salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayh. Walaa yajmacuhum, mana kulminayo, kitaabun xaafidun, kitaab kulansanayo magacyada dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam la socdo. Dadkuna aad bay u badan yihin. Waxaa lagu qiyaasaa ghaswada nabiga alayhi salaatu wasalaam inay raaceen ciidan 40,000 ah, 10,000 oo keliya waxay ahaan fardooley. Idan 40,000 oo ciidan ah oo buug iyo diiwaan ay ku qoran yihiin uusan jirin, in lagu garto inaad maqan tahay inaad joogto waa yar tahay buu ka wadaa Kacb ibnu Malik. Nacam. Laa yajmacuhum kitaabun xaafidun, ay yuriidu bidalika diiwaan, wuxuu ka wadaa kitaabun xaafidun oo kulminaya ma jirto, bimacnaa diiwaan ay ku qoran yihiin oo magacyada laga fiirinayana ma jirin. Nabi sal alay wasalam diiwaanka oo dadka lagu diiwaangeliyo ciidamada nabi sal waqtigiisa lama samaynin, waqtigii Abuubakarna lama samaynin, waxaa la sameeyey waqtigii Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Saa awgeed siyaasadda Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu uu nabiga ka bartay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee cajiibka ah waxaa lagu daraaseeyaa asiyaasa sharciya, takhasuska loo yaqaano ee jaamacadaha siyaasadda sharciga ee nabiga alayh salatu wasalam laga bartay. Nacam. Laakiin waqtiga ayada ihi diiwaanka nabi sal ma samaynin. Qaala Kacb wuxuu yidhaahday, faqaala faqalla, waxaa yaraa, rajulun, qof, yuriidu, doonayo, an yatagayaba, inuu maqnaado oo ghaswada uusan ka qaybgelin, ilaa danna, wuxuu maleeyaa oo uu aaminayay, ana dalika sayakhfaa bihi, inay mataqaanaa uu qarsoomi karo oo aan la ogaan karin. Dadkoo saa u badan, diiwaan lagu qoran yahay oo laga ogaanayn aysan jirin, qofkii doonayay inuu maqanaado wuxuu yaqiinsanayay inaanan la ogaanaynin uu qarsoomi karo. Maa lam yanzil weeye haddaysan kusoo degin fiihi gudihiisa waxyun min Allaahi, ilahay subxaa xaggiisa haddaysan aayado cadcad oo caddaynay hebela maqan oo munaafiq eh aysan imaanin, inaan si kale lagu ogaanaynin. Nacam. Wagazaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuu duulimitaan kacay, tilka alghaswati, ghaswada ghaswatu Tabuuk ahayd, xiina taabat ithimaaru, waqtigii ay mirihii bislaadeen, waadilaalu, harkiina uu macaanaaday. Harkuna wuxuu macaanaadaa dee markuu kuleylka mataqaanaa daran jiro. Mirahana waxay bislaadaan dhulka Xijaaz iyo aad garanaysaan ee waddanka Sacuudi Carabiya loo yaqaano iyo inta ka agdhow. Dee miraha timirta iyo canabka waxay bislaadaan waqtiga kuleylka uu u daran yahay, qoraxday ku bislaadaan. Nacam. Idan waqti ay arrintu aad u kulushahay wey ay ku aaday. Fa ana ilayha ascaru, aniguna waxaan u yar leexday miraha macaan oo bislaaday iyo hooska macaan inaan joogo.
Kacb runtuu sheegaya, radia Allahu canhu waardaa. Fatajahaza rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waa isdiyaariyey, walmuslimuuna muslimiintii macahu la jiray nabiga alay slam. Watafiqtu, waxaan gudagalay, aqduu, inaan kala hayo subax walba, likay atajahaza macahu, si aan isu diyaariyo nabiga alay slam jirkiisa. Subax walba waan baxaa, haddana waxba uma suurta gulaan Kacba, sida mataqaanaa meesha ku cad, amar Ilahi baa meesha ka socday. Nacam. Fa arjicu, waan soo noqdaa galabkii, walam aqdi shay-an, anigoon waxba samaynin. Wa aquulu fii nafsii, nafsadaydana waxaan ugu sheekeeyaa, ana qaadirun calaa dalika, anigu waan agoodi karaa, waqtigan doonaan isdiyaarinaya, waanaan bixi karaa, mataqaanaa waxba ha isdedejinin. Idaa aradtu, markaan doono inaan mataqaanaa agoodi karo, inaan wax inta isku aadisto aan bixi karo. Saasay nafsadda mataqaanaa aan ku maanweelinay. Falam yazal, ka zuulin buu yidhi, yatamaadaa bii, in arrinkaa mataqaanaa uu isii jiidanayo, xataa istamara binnaasi, ilaa ay dadka mataqaanaa ka sii wateen, aljiddu, dadaalkoodii ay ugu jireen isdiyaarintii iyo bixitaankii. Fa asbaxa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabi sal sl wuxuuba ahaadayba ghaadiyan walmuslimuuna macahu, inayba ka laheen oo ay subaxii aroortii hore ay baxeen isaga iyo muslimiintii la socotay. Walam aqdi min jihaazii shay-an, aniguna xaaladaydu weli maan weelin ay ku jirtayo, wax aan iska diyaariyey oo ii diyaarsan aysan jirin weli. Uma gadowtu, waan ka lahay buu yidhahda subaxii xigtay, farajactu, waan soo noqday, walam aqdi shay-an, anigoo waxba soo samaynin. Riwaayad kale waxaa ku timaaday inay dad mataqaanaa mashquuliyey, markuu saa u baxaba oo subaxii uu kalaho oo isagoo mataqaanaa niyadiisa ay ku jirto isdiyaari, ay haddana mataqaanaa niman kale ay munaafiqiin ay mataqaanaa iyo ay mashquulinayeen oo arrimo kale mataqaanaa ay mar walba mashquul kale madax u gelinayeen. Galab walba markuu soo noqdana isagoo waxba u hagaageen u imaanay Kacb ibnu Malik. Waa qisa cajiiba qisadan. Nacam. Walam aqdi shay-an falam yazal yatamaadaa bi, wuu yidhaahday, kama zuulin in mataqaanaa waqtigii uu isii jiidanayo, daahitaankii uu isii jiidanayo, xataa asracuu, ilaa ay ka degdegeen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Watafaarada alghazwu, ghaswadiina mataqaanaa ay sii hormartay oo dhulkii mataqaanaa ay kasii baxeen oo aad ay usii fogaadeen. Fahamamtu, waxaan hamiyey oon damcay, an artaxila buu yidhahda Kacb ibnu Malik, inaan rarto oo aan baxo, fa udrikahum, aan ka daba tago. Fayaa laytanii, laakiin midaasi waxay un ahayd inaan hamiyey oon damcaye, fayaa laytanii, shaalaytadaydii, facaltu, aan ku dhaqaaqi lahaa arrinka aan hamiyey oo aan damcay, laakiin ma samaynin. Uma lam yuqadar dalika, Ilahi subxaanahu watacaala iima qorin inaan sidaa sameeyo. Fadafiqtu buu yidhaahday, marka waxaan gudagalay, idaa kharajtu fi nnaasi, markii dadka aan u baxo oo aan bannaanka aado, bacda khuruuji rasuuli lahi sal alla alayhi wasalam, waxaan ahaaday buu yidhaahday markaan bannaanka u baxo markuu nabi sal iyo saxaabadiisii magaalada ay ka baxeen oo maalmo aan sii joogay, waxaan ahaaday buu yidhaahday, yuxsinunii, mid i murginaya, annii anigu laa araa, inaanan arkaynin, lii uswatun, qof aan ku daydo oo magaaladii joogo inaanan arkayn. Wax magaalada kusoo haray oo keliya waa munaafiqiin iyo isaga iyo laba saxaabiyo kale iyo dad kaloo macduuriin oo loo cudurdaare. Qof aan ku daydo oo Alla ilaah maanta adoo kalaa jooga ah aan dhaho magaalada waan ka waayay buu yidhahday. Aad baa arrinka ii murjinay buu yidhahday. Ilaa rajulan baan arkayaa, haddaan qof arko magaalada gudaheeda, qofkaasoo maqmuusan calayhi fi nifaaqi, qof munaafiqnimada la dhex tiimbiyey ama qof munaafiqnimada lagu xanto, min alghamsi dheh oo xagga in lagu xamto ah, ama min alghamsi oo mataqaanaa ilinta ah, mid munaafiqnimada ku xeel dheeraaday ee dhex tiimbaday oo munaafiqnimadiina lagu xanto an baan arkayaa buu yidhi. Ow amase waxaan arkayaa rajulan, nin oo miman cadara Allahu tacaala min adducafaa'i ah, kuwii Ilaahay uu u cudurdaaray ee daciifiinta ahaa ah, qof salka ku siqaya, qof gacan go'an, qof lug go'an, dadka Ilahay u cudurdaaray, qof indhoola ah, dadkaan baan arkaya. Ayib. Walam yadkurnii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, walam yadkurnii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabi Ilaahayna ima xasuusanin, nabi sal alayhi wasalam ima xasuusanin oo ima sheegin, xataa ilaa uu balaga Tabuuka, ilaa uu meeshii Tabuuka gaaro. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga, wahuwa jaalisun, isaga oo fadhiyo, fi lqowmi bitabuuk, isaga oo dadkii iyo saxaabadii dhex fadhiyo Tabuuk, ayuu wuxuu yidhi: maa facala Kacb ibnu Maalik? War Kacb ibnu Maalik maxaa ku dhacay? Faqaala rajulu min bani Salamata, rajul min Bani Salama ah ayaa wuxuu yidhi, Bani Salama Kacb ibnu Maalik qoyskii uu ka dhashay waa nin ay isku qoys yihiin marka oo reer Bani Salama isleeyihiin, Bani Salima. Yaa rasuul Allahi buu yidhaahday, rasuulka Ilaahayow, xabasahu burdaah, waxaa reebay Go'iisii macaanaa ee mataqaanaa uu iskaga celinayay qabowga iyo kuleelka, iyo wannadaru fii cadfayhi, iyo mataqaanaay inuu mataqaanaay fiirinayo maradiisa fiideeda iyo labiskiisa ayaa reebaya mataqaanaay cudur kale ma lahan. Ninka marka wuu ku adkeeyey, cudurdaar muusan u raadinin Kacb ibnu Malik. Ayib, dhib ma lahan, waa ijtihaadkiisa iyo dadaalkii uu dadaalay iyo aragtidii uu ka fiiriyey saxaabiga jaliilka isagana. Ayib, faqaala rajulu min Bani Salama, hada huwa. Wa qaala Mucaad, Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu ku yidhi ninkii sidaa dhahay: bi'sa maa qulta, wixii aad tiraahday ayaa baas lahaaday. Maxaad ninka walaalkaaga mataqaanaay aad sidaas u dhahaysaa? Bimacnaa cudurdaar u raadi wey. Wallaahi, Ilahay baan ku dhaartay, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, kuma ogin waxaanan khayr ka ahayn Kacb ibnu Malik. Fasakata rasul lahi sal, rasuulka Ilahi waa aamusay. Labada saxaabiba mid walba dhinac buu wax ka fiiriyey, dhibna ma lahan. Qof walba qiimayntiisa marba haddii mataqaanaaye ijtihaad ay tahay mas'alada, dhinaca uu ka fiiriyey in lagu qiimeeyo ayuu mudan yahay. Nabi sal alay wasalam waa ka aamusay labadooduba. Fabayna huwa, iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa dalika uu arrinkaas ku sugan yahay, aamusan yahay, labada ninna labada hadal ay dhahayn, baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ra'aa rajulan, nabi sal wuxuu arkay oo u muuqday, meel fog ooga muuqday, rajulan mubayadan, nin dhar cad qaba oo korkaasayta marka laga arkaya dharkiisa cad yahay, yazuulu bihi saraabu, uu mataqaanaayey la soconayo dhaandabagaalaha. Markuu qofkaa fog yahay haddana dee uu dhar cad qabo, dhaandabagaalaha mar walba mataqaanaay dhinac u leexin inuu ligliganayaad umalaynaysa. Faqaala nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: kun abaa Khaythama, waxaad ahaata Abaa Khaythama noqo buu yidhahday nabiga alayhi salatu, qofkaan soo socdow. Faidaa huwa Abu Khaythama weeyeba, waa Abu Khaythama Alansaariyi. Wa huwa aladii weeye Abu Khaythama haddaan ku sifeeyey ninka Abu Khaythama la yidhahdo, waa ninkii tasadaqa bisaaci tamri, sadaqaystay saaci tamarka ahaa, sacabkii timirta ahaa la imaaday. Markuu nabi sal dadka ugu booriyey qof walba waxaad heli karta keen marka la dhahay, ninkii keeni jiray weeye mataqaanaay saaci timirta ahaa oo munaafiqiintana ay ku jeesjeeseen. Xiina lamazahu lmunaafiquuna, waqtiga ay munaafiqiintu ku jeesjeeseen yidhahdeen warkan saaciisa timirta Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, oo aayaddii Qur-aankeeda ay kusoo degtay: waladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi الsadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira Allahu minhum. Saxaabiga qiimaha badan buu ahaa, Ilahay Qur-aanka saa ugu ammaanay Abu Khaythama. Nacam. Qaala Kacbun, wuxuu yidhi Kacb ibnu Malik, qisadiisaan ku dhex jirnay, wuxuu yidhi: falamaa balaganii, markuu isoo gaaray, ana rasuul lahi sal alla alayh wasalam qad tawajaha, inuu nabiga Ilaahay sal alla alayhi wasalam soo jihaystay oo soo jeestay, qaafilan, isaga oo soo noqonayo, min Tabuuka soo noqonaya, xadaranii, waxaaba igu soo xaadirayba bathii, murugadeydii oo dhan baa la iskugu keenkeenay. Markaan maqlay nabiga sal alay wasalam waa soo noqday, waa soo socda, haddana murugoo dhan baa isku kay timaaday buu yidhahday. Fadafiqtu, waxaan gudagalay, atadakaru lkadiba, inaan bal xasuusanayo oon raaraadinayo qaab aan ku cudurdaaran karo, xataa hadday rabto been ha noqotay. Waa kow. Ayib, wa aquulu, aan isdhahayo oo nafsadeeda ugu sheekaynayno, bima akhruju min sakhatihi hadan, war maxaa nabi sal caradiisa ooga bixi doonaa oo aan dhihi doonaa ee nafsadeyda isweydiinaya mar walba. Ayib, wa astaciinu calaa dalika, waxaanan u kaalmaysanayay arrinkaas bal inuu hadalka iyo ra'yiga iyo waxaan dhihi lahaa uu ila toosiyo, bikulli dii ra'yin, qof walba oo ra'yi iyo mataqaanaa murti aan ku tuhmayo oo min ahli, ahalkayga ka mid eh. Laakiin falamaa qiila, markii la ii yidhi, ina rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal lla slam, qad adalla qaadiman, waa soo galay, zaaxa canii, waxaa iga kala tagay, albaatilu, wixii khaladka ahaa oo nafsadii ay ugu sheekaynaysay, been sheeg iyo been isku hagaaji ahaa, waa iga kala tageen. Xataa caraftu, ilaa aan ka xaqiiqsaday, annii anigu lam anjuu, inaanan ku badbaadaynin, minhu, nabi sal xaggiisa aan oga badbaadaynin, bishayin, wax, abadan, weligay. Faajmactu sidqahu, markaasaan waxaan go'aansaday inaan nabi alayh salaatu wasalaam run u sheego. Wa asbaxa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam qaadima, nabi sal waa bariistay oo waagii baa bariyey isagoo nabigana alayh salaatu wasalaam magaalada Madiina uu soo galay. Nabi sal markuu magaalo gelayo aanayay subaxii soo geli jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Siyaasaddiisa ka mid ah, hadduu safrayana subaxii horuu ka bixi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nacam. Wa kaana, wuxuu ahaa nabi sal idaa qadima min safarin, hadduu safar ka yimaado, nabiga caadadiisa iyo sunnadiisa waxay ahayd Bada'a bilmasjidi, masjidku ku bilaabi jiray, waa ku sunnaysan jiray, masjidku kasoo bilaabi jiray. Farakaca fiihi rakcatayn, laba rakcuu kusoo tukan jiray. Uma jalasa linnaasi, kadibna dadkuu u fadhiisan jiray oo warbixintuu siin jiray, wuu isnabdaadin jiray, way kala warqaadan jireen. Falama facala dalika, markuu sidaa sameeyey oo caadadiisa ahayd, salawaatu rabbi wasalam aleyh, jaa'ahu almukhallafuuna, isla meeshii waxaa ugu yimaaday kuwii ghaswadii ka haray oo munaafiqiintii u badnaa, yactadiruuna ilayhi, iyagoo munaafiqiintii nabi sal u cudur daaranayaan, wayaxlifuuna lahu, u dhaaranayaan, haddana beentii ay sheegayeen haddana ku dhaaranayaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, bidcan wa thamaaniina rajulan, 80 iyo dhowr nin bay ahaayeen dadka ghaswada mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka haray. Faqabila minhum calaaniyatahum, nabi sal alay wasalam wuu ka aqbalay arrinkooda muuqda ee ay ku hadlayaan, beenta ay sheegayaan oo haddana ay ku dhaaranayaan, waa ka aqbalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Islaamkuna waa sidaas, qofka qalbigiisa Ilahay baa xukumi kar waaga, laakiin waxyi baa soo degayo, quluubtoodii wixii ku jirnaa waa la kashifi doonaa. Laakiin hadda adiga nool iyo aniga nool, qofka waxa uu kugu dhaarto ee kaaga muuqda ee aad aragto wax khilaafsan, haddaanan markhaati iyo caddayn u haynin, inaad ka qaadato wey. Nacam, naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Anaku waxaan xukumaynaa, wax ku qaadanaynaa waxa noo muuqdo, waxa qarsoonna Ilahay baa wakiilka ah. Nacam, nabigu waa ka aqbalay salawaatu rabbihi wasalaamu caleyh, wabaayacahum, waana la mubaayacooday, wastakfara lahum, Ilahayna dembi dhaaf buu oga dalbay. Laakiin waa munaafiqo, waa beenaale. Ilahay nabi sal alayh wasalam daahirkuu xukumiyey, wastakfara lahum, Ilahay dembi dhaaf buu u weydiiyey. Lakin aayaddii Qur-aanka kusoo degta waxaa la yidhi: in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. Haddaad Ilahay dembi dhaaf u weydiiso xataa 70 jeer, Ilahay u dembi dhaafi maayo. Nacam, xataa jalastu bayna yadayhi, muxuu yidhi sal markuu dembi dhaaf iyaga u weydiiyey, wawakala saraa'irahum ila Allahi, sirtooda qarsoonna Ilaahay uu u daayay salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayh. Nacam, xataa ji'tu, ilaa aan ka yimid anigu, falamaa salimtu tabasama, falamaa sallamtu tabasama tabasama almubqad, ilaa aan marka aniga ka imid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka salaamay. Halkaas ayay nooga sii socon doonaa darsigeena darsiga xiga. Kacab ibnu Maalik oo nabiga sal alay slam hortiisa fadhiistay oo arrinkiisii bilaabay oo nabiga sal alay wasalam salaamay, nabigana sala Allahu alayhi wasalam hortiisa uu fadhiyo, ayuu darsigeena xigo qisadaasi kasii bilaabi doonaa. Ilaa aynu ka kulmayno darsiga darsiga xigo, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.